Maamulka Puntland oo heegan sare geliyay ciidankiisa xilli gebi ahaanba la hareereeyey banaanka iyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan kula wadaagi doonaa qaabka ay isku qaybiyeen ciidanka Puntland, waxa ay adeegsanayaan falsafada iyo amarka Saciid Cabdulaahi Deni uu siiyey. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa durbaba saraakiisha maamulka Puntland waxaa ka imaaneysa weero adag iyo jawaabo kulkulul, waxayna qaateen dhabbihii iyo fariintii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ee ahayd nabad haddii aad rabtid waa in aad yeelataa awood ciidan oo lagaga baqo, taas oo ay iminka Puntland ay ku dhaqaaqayso. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa ayaa fariin u diraya reer Galmudug ilada.
Si fiican i dhegeysta, reer Galmudug, dhulkiina idinkaa iskale, deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan. Wey hadalkii Cabdullaahi aniga yidhi ee ahaa haddaad nabad rabtid awood lagaga boqo yeelo baan caawa adiga ku leeyahay. Haddaad nabad rabtaan, dhulkiina Xasan iyo waxa uu jiidanayo cagaha ku sito naga leexa.
Waan kula wadaagi doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Gaalkacyo waxa u tegayaa saddex qodob, iyadoo iminka durbaba qabaqaabada soo dhaweynta iminka durbaba la dareemayo. Saciid Cabdulaahi Danina wuxuu sheegay haddiiba isagana saddex qodob laga helo inuu isagana ka nabadgelayo oo uu dhaafayo, balse haddii saddexdaas qodob uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmo in Puntland ay tallaabo qaadi doonto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddexda qodob iyo sidoo kale awoodda Saciidan uu la soo baxay xilli uu kulankii ugu dambeeyay uu qeyb saraakiil iyo waxgaradka gobolka Mudug uu kula qaatay aqalka madaxtooyada oo iminka soo gabagaboobay, iyo go-aanka Saciid Cabdulaahi Deni ayaan kula wadaagi doonaa. Maamulkii Galmudug waxaad moodaa xaaladoodii in ay allo amuuraha sahal tahay. Dowladii federaalka ayaa iska maamulanaysa, hogaamiyaha sii galbanaya ee Qoorqoorne waxaad moodaa inuu ku dhaga hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu leeyahay Galmudugtan maba ahanba Galmudugtii la yaqiin oo waaba Galmudug iska bislaatay oo sidii doona laga yeelan cilada.
Sidaas Axmed Qoorqoor oo kale nin iska jilicsan oo xagga u jeesa haye dhahaya reer Galmudug waa aqoon jirin.
Sidoo kalena Muqdisho ciidankii ugu badnaa ee Gorgor oo laga diray, sidaasoo kalena diyaaradaha Turkiga ayaa la kiciyey oo hawada Gaalkacyo dul hehaabayo, taas oo ay Puntland iyaduna sheegtay inay diyaarsatay hubka lidka diyaaradaha ee diyaaradaha soo gemi lahaa. Xaalku waxa uu marayaa meeshii ugu adkeyd. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa muuqaalkan daawada kugu soo gudbinayaa ee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Xaalka magaalada Gaalkacyo waa uu qasan yahay. Ciidanka Puntlandna heegan sare ayay galeen. Saciid Cabdulaahi Denene dhowr ajando ayuu u qaybiyey dhammaan ciidanku, dhowr tallaabo ayay qaadeen. Puntland iminka waxay heegan buux ugu jirtaa sidii ay uga hortegi lahayd dhagarta ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maleegayo. Haddaba gudaha magaalada Gaalkacyo ciidanka Puntland waxa ay kaga sugan yihiin afar jaho, afar tallaab, afar qorshe, taas oo muujinaysa in falsafada qaansaha amniga Gaalkacyo loogu dhawaaqay uu Saciid Deni hormuud ka yahay, saraakiishuna ay fulinayaan. Ciidankuse waa ciidan imika carbuun ah oo tababar imika soo dhamaystay, waxaana moodaa inay carcar yihiin, waxaana gebi ahaanba maaskaraha wejiga ay gasteen. Wadooyinka magaalada ayaana lagu arkaya. Haddaba wadada Cusbada ayaa iyadana gebi ahaanba albaabada la iskugu xiray. Wadada Cagaarweyne sidaasoo kale ciidanka ayaa iyagana qabsiistay. Wadada Bula Bacle iyadana sidaas oo kale ciidanka weliba daraawiista ayaa imika waxaad moodaaba gawaarida ad adag kuwa lidka diyaaradaha ayaa lagu baakintay, taas oo ah haddii diyaaradaha Turkigu ay usoo dhaqaaqaan dhankaas in iyaguna ay tallaabo ka qaadi doonaan. Sidoo kale wadada bartamaha suuqa iyadana gebi ahaanba isku socod ma jiro. Ciidanka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaguna gebi ahaanba albaabada iskugu xiray. Gaalkacyo waxaad moodaa xaalkeedu in ciidan iyo qori wax aan ahayn oo dhaqdhaqaaq ah in aysan jirin, taas oo muujinaysa in dhammaan horumaradii ganacsigii iyo sidoo kale isku socodkii magaalada uu cabsi weyn uu jiro, ay gebi ahaanba ay xiran yihiin, taas oo muujinaysa xaalku inuu gebi ahaanba allo amuuraha saariya. Waa xilli hore oo waahir oo salaad subax ah, taas waxay muujinaysaa in magaaladii Gaalkacyo allo amuuraha saal xaalkeeda yahay. Sidoo kale.
Haddii aan kaaga waramo gudaha magaalada oo ciidanka halka ay ku sugan yihiin, banaanka magaalada ciidanka Puntland iyaguna halkay kaga sugan yihiin. Haddaba sida xoguhu tilmaamaya, dhanka bari magaalada garoonka diyaaradaha waxa ay ku sugan yihiin ciidanka liidka iyo sidoo kale ciidanka infantryga. Sidoo kale Jeexdin ciidanku waa ay ku sugan yihiin, Godad sidaas oo kale way ku sugan yihiin, iyo sidoo kale Samabadhaadhe ayay iyagana gebi ahaanba albaabada iskugu xirteen. Sidaas oo kale ciidanka waxay ku sugan yihiin Gacno Foole ayay iyaguna gebi ahaanba ciidanka markaasi BMBF ayaa iyaguna imika ku sugan. Sidaas oo kale Towfiiq ayay ciidanka ku sugan yihiin, waa banaanka dhanka bari ee magaalada. Sidaas oo kale dhanka galbeed ciidanka Puntland waxaad moodaaba Gaalka ayaa la hareereeyey. Puntland weliba way kasoo gudubtay xuduudeedii oo dhanka Galmudug ayaa daawada soo gashay. Qofka aqoon leh Gaalkacyo uu dareemi kara halka aan sheegayo iyo goobaha ay kaga sugan yihiin. Dhanka galbeedka ee magaalada Gaalkacyo waxay kaga sugan yihiin ciidanka ee maamulka Puntland, Baar Dheere ayay kaga sugan yihiin. Sidaas oo kale Caana ka Dhan ayay ku sugan yihiin. Sidaas oo kale Dhagax iyo Cada ayay ku sugan yihiin. Waxaad moodaaba in ciidankan qaab markaasi inay iskugu qaybiyeen oo ay u diyaarsan yihiinba. Maahan ciidan amni sugayo, waaba ciidan dagaal u diyaarsan, sababtoo ah dhanka bari, dhanka galbeed, gudihii magaalada gebi ahaanba qaabka waa falsafad dagaal. Waxayna muujinaysaa Puntland inay diyaarsan tahay. Waxa la sugaya waa dhaqdhaqaaq dhanka kale laga arko, taas oo muujinaysa in xaalku uu Allo amuuraha saaliyay. Ugu dambeyntii markan ciidanka cirka ee Puntland iyaguna diyaar sare ayay galeen. Diyaarado helicopter ah oo waxyaabaha qarxa ay saaran yihiin ayaa iyagana la arkayaa inay diyaarsateen, taas oo saacad walba loo adeegsan karo. Ciidanka Puntland waxaad moodaaba waa diyaaradihii buuraha Calmiskaad loo adeegsanayay oo droniska waxyaabaha isqarxiya lagu xiray ee kooxda Daacish loo adeegsan jiray ay iyaguna Gaalkacyo la yimaadeen. Tani waxay muujinaysaa Puntland in ay u diyaar garowday sidii Xasan Sheekh Maxamuud loogu hor istaagi lahaaba magaaladan Gaalkacyo. Haddaba ciidanka sidaas oo kale durbaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la hordhigay saddex qodob. Saddexdaas ayaa la yidhi Puntland waxay leedahay haddii aanu ku aragno in uu u gudbay oo saddexdaas uu jebiyo, tallaabo aynu qaadaynaa. Reer Galmudug iyo odayaasha Gaalkacyo iyaga fariintaas ayaa loo diray. Haddaba qodobka koowaad waa in uusan ciidan ka bannaan ilaaladiisa aysan gebi ahaanba halkaas ku sugnaan karin oo dhaqdhaqaaqya ah. Wixii ilaalada Madaxweyne Xasan ka bannaan ee la arko, weliba ciidamo dhanka Puntland ah oo uu la kulmo ama uu u qudbeeyo, iyadana waxa ay yidhaahdeen waxa ka dhasho waynu iska qabanaynaa, sababtoo ah reer Puntland in gudahooda waxa ka taagan uu soo fargeliyay waa qalad. Haddii uu Galmudug afaaraheeda ka hadlayo, horumarka Galmudug iyo mashaariicda Galmudug cid ku haysata malahan, laakiin marka Puntland uu soo hadal qaado ayaa iyadana su-aal ka taagan tahay. Waa ciidan tiro badan oo abaabul ciidan ah oo dhanka Puntland haddii la dareemo. Sidoo kale in markaasi aysanba dad ka soo jeeda Puntland uusan la kulmi karin, ciday doonaan ha ahaadaan, cid heeb ahaan Puntland ka tirsan oo caraysan oo Gaalkacyo ku sugan inuusan la kulmi karin. Haddii uu la kulmo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu dadkaas uu ku doonayo inuu soo kiciyo, taageero siiyo, uu Puntland usoo diro, taas oo ay yidhaahdeen iyadana tallaabay ku qaadeen. Sababtoo ah ma Galmudug u yimid mise Puntland? Hadduu Galmudug waa inuu reer Galmudug la kulmaa. Muxuu reer Puntland ula kulmaya? Reer Puntland mau Garow ugu imaado, muu dhanka Gaalkacyo ay joogaan ugu imaado, mise maamulka soo maro sida Galmudug maamulkeeda uu soo maray oo ilaa dhuu soo maray, uuba sharci daro soo marin, sidaas nidaamka ha soo maro. Haddii aysan ahaynne oo uu rabo kicin bulsho, kama yeeleyno, mana aqrisanayno, mana la kulmi karo wax ka socdo ama sheegta reer Puntland. Waa shuruudda labaad, waa mid adag. Madaxweyne Xasanna waxaa la leeyahay sirdoonaa daba socda, haddiise la arko inay daba socdaan xaalka yaa weelag. Qodobka saddexaad, sidaas Siciid Deni nin ku haray maba ahanba. Haddaba in uusan ku qaabilaynin Baraxley dad ka soo jeeda Puntland iyo ciidamo ka caraysan, weliba haraadiga ciidankii BSF in uusan Baraxley kula kulmi karin ayaa ah shuruudda kale oo saddexaad oo Siciid Deni uu qalinka ku dugay. Wuxuu yidhi intaas wixii ka madax bannaan sidaas ayaynu ku nabadgelinaynaa. Sidoo kale In aan la arki karin diyaarado dagaal oo hawada dul heehaawaya ee Gaalkacyo, iyada oo loo arki karo in ay wadaan saasaan dagaal, tallaabana laga qaadi karo. Mana jirto baahi diyaaradahaas loo baahaya, weliba kuwa Turkiga. Taas waxay muujinaysaa in xogta ay sheegaysoba in Imaaraadka ay ku jiraanba, oo ciidamo Imaaraadka oo calooshooda oo shaqaystayaal ah oo Colombia laga keenay oo Boosaaso kasoo dhaqaaqay inay Gaalkacyo ku sugan yihiin. Turkiga Imaaraadkuse isma arki karaan, waana tan keenaysa in halkaas ay ka bilaabato handadaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa fursad ay labada dowladood isku raadinayeen. Haddaba halistaas ay u bareerayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dadka amniga falaqeeya leeyihiin dhibaatada ka dhalan karta ayaa ka weyn inuu Gaalkacyo ka jooga ayaa ay ku talinayaan. Taas oo muujinaysa haddii uu yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliyeed ay nahay, magaalo miyaa lii diidaya? Magaalada cid kuu diidi karta ma laha, laakiin caqabad ayaa timid. Haddii caqabadaas uu ku dhaga adeego, uu yidhaahdo magaalada sun baa ku harayso, suntaasna waxaad moodaaba inay dhibaato ku noqon doonto reer Gaalkacyo labada dhinac. Shekadu halkaas ayay maraysaa. Haddaba xaalku halkaas ayay maraysaa. Reer Galmudug iyagu durbaba durbaankooda ayay iska garaacanayaan, xaalkoodu ma qasna. Inkastoo Madaxweyne Qorqor uu sii tegayo, wuxuu ku dhaga hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay reer Galmudug maba ahayn rag jalcano, haddii la yidhaahdo soo garguuro aan garguuro jirino, waa rag adago oo aan cadka qaarkiis aan markaa aan cuninba, cadka qaar ee la tuuro aanba hunguri ka qaadanba, oo xitaa qaajadooda baahidooda ku jooga ee baarkuu cad yahay. Balse markan waxaa la arkay reer Galmudug oo gebi ahaanba madaxa raaricinaya. Qorqor wuxuu yihi reer Galmudug iga raalli naqda, xaal waxaan ka doortay nabad iyo in dhaqan cusub aynu horseedno, Soomaalina aynu u horseedno. Taas waxay muujinaysaa in lagu dhaga hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor weli raali kama ahan madaxweynaha tegidiisa Gaalkacyo, balse ninkii Liibaan ah ayaa ku indha cadeynaya Gaalkacyo, taas oo muujinaysa in markan xaalku uu adag yahay. Haddii uu madaxweynuhu tagana xaalku ma sahlana, balse diyaar garow ayay galeen ciidanka Puntland, dowladuna way ku adkeysanaysaa dhaqdhaqaaq walba oo soo kordho. Muuqaalada xiga ayaan kugu soo gudbinaya daawa.
Sidaas Axmed Qoorqoor oo kale nin iska jilicsan oo xagga u jeeso haye dhahaya reer Galmudug waa aqoon jirin. Reer Galmudug waxay ku hadlaan carab aan ilka lahayn waayahan dambe. Dagaalkiina waagii horena laku xaman jiray, waxaan ku bedelnay horumar iyo dib u dhisaan ku bedelnay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda labada heer ee dowladda federaalka iyo Galmudug, shacab weynaha galabta ka soo qayb galay munaasabadan iyo xarijarkan usoo kasoo qaybgalkeeda halkan u jooga, dhammaan inta lagu jooga waa salaamantiin. Galab wanaagsan mudan madaxweyne, soo dhawow. Waxaan ku faraxsannahay galabta inaad halkan ka xarig jartay mashaariic fara badan oo Galmudug ka hirgashay Ilaahay fadligiis, oo inta waddo iyo horumar hawshaa maanta halkan ka socota aad aragtay, midda halkan ka socota oo caasimadda intaasoo kilomitr oo isku wareeg ah ka hirgashay. Markii laga yimaado kuma eka, madaxweyne, waxaa halkan ka socda waddada hadda aad tegi doonto waa caasimadda Dhuusamareeb Cadaado. Waxaan soo aragnay Cadaado Gaalkacyo oo ay soo dhammaatay daraasadeedii iyo feasibility studygeedii. Waxaa jirta aan sidoo kale soo marnay, sida haddaad aragtay, Hobyo Cabudwaaq oo iyadana soo assessmentgeedii hawsheedii la qabtay. Marka waddadaasi ay Wisil marayso, qayb ka mid ayaa leexanaysa, waxaa weya waa Wisil Colguula meel la yihahdo. Sidoo kale waxaa ku jirta Gaalkacyo Colguula. Intii aanan hadda xusin iyo intaan xusayba, hadda intaan soo marnay baa ku filleed. Waa Ilaahay fadligiis. Madaxweyne, mar kale sharaf bay noo tahay inaad halkan galabtay ka xarig jartay mashaariicda intaas la eg oo ay saldhigu tahay midda caasimadda hadda oo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa kuwana inay hirgalaan, baahiyaha kale oo la qabo oo kaabayaasha dhaqaalaha lena inay iyaguna horu socdaan oo ay meelaha kale iyo gaari doonaan inta u dhiman ayaan rajaynaynaa insha Allah. Madaxweyne, reer Galmudug Waxay intan Ilaahay sababtiisa ka sokow ugu qabsoontay xasiloonida, deganaanshaha siyaasadeed, gacmaha isqabsiga, wadatashiga iyo sida degan ayaa lagu gaaray. Reer Galmudug waxay ku hadlaan carab aan ilka lahayn waayahan dambe. Nala kama qabto anaga wararka xanafta lama naqaan. Dagaalkiina waagi hore nala ku xaman jiray, waxaan ku bedelnay horumar iyo dib u dhisaan ku bedelnay. Sidaas Axmed Qoorqoor oo kale, nin iska jilicsanoo xagga u jeeso haye dhahayo, reer Galmudug lagu aqoon jirin. Waxaan leedahay madaxweyne soo dhawow, waa ku faraxsannahay mar kale, waana ku mahadinaynaa inaad munaasabadii dabaaldega nagala soo qayb gashay, xarajarkiina galtakan ka samaysay.
Si fiican i dhegeysta reer Galmudug, dhulkiina idinkaa iskale, deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan wey. Hadalkii Cabdullaahi aniga yidhi ee ahaa haddaad nabad rabtid awood lagaaga boqo yeelo baan caawa adiga ku leeyahay. Haddaad nabad rabtaan dhulkiina Xasan iyo waxa uu jiidanayo cagaha ku sito naga leexda dheh. Haddii kale dhulkiina wuxuu noqonayaa meel lagu dagaalamo, buffer zone lagu dagaalamo buu noqonayaa. Meel laba maroodi ku dagaalamayna Soomaalidu waxay ku mahmahdaa reexamarku caws aa ku gacan galay caws. Xasan iyo annagu haddaan dhulkiina ku dagaalamno, waxa burburaya waa hantidiina, waxa dhimanayana waa dadkiina. Idinkoo u turaya marka Liibaan waxaan leeyahay, adoo dadkaaga u turaya, adoo daaraha aad Gaalkacyo ka dhistay u turaya, annaga Ilaahay mooye aadana nama celin karo. Xasan iyo qabiil iyo hebelow iyo hawiyaana la yidhahda waxaas nama celin karaan. Wallaahi isu dhaarmaa haddaan caawa hamino inaan Muqdisho tagno, wallahi waa tegi karnaa. Soomaalinimada, dowladnimada, nabadda intaasaan xirinayna. Ilmaada rayaalow, dhulkiina nabaddaan idinkala shaqaynaynaa. Shalay sidaan gacanta idiin siinayna markaad argixisada dagaalamayseen baan maantana gacan idiin siinaynaa. Bal dhulkiina iyo deegaankiina ka leexsada munaafaqa Xasan. Annaga qof Abgaalihi intuu noo yimaado afka naguma taagi karo. Xasan ciyaalka Abgaal uu soo aruurinayo inta noo yimaado meel noo soo maraa ma jiro, laakiin idinkii wax la dhex marayo dhulkiina waa haddaad nabad rabtaan wey. Haddaad nabad rabtaan iyo nolol fiican, dhulkiina amnigiisa iyaan Xasan idinka beeldarayn. Wixii halkaa marayay iyo wixii hore u joogay, wixii baa nagu Gaalkacyo iskugu keenay, cagahaana marinayna. Af wixii xabad nagu soo taaga, qori nagu soo taaga, qoryaalaan ku taagaynaa, qoryaalo. Puntland haddeer waxaan ka shaqaynaynaa awal argixis aan la dagaalamayna, waa soo jeensan, waanu soo jeensan. Argagixisa kalkaalada cadowga gudaha ah, kan dibadda ah, wixii Xasan la socda, waxaas oo dhan waa qabanaynaa, madaxaan jarayna. Ninkii xaarata xisaab male. Waa salaamaya, jaw jaw.